Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, ku soo dhowaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona maxkamadeynta ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka bilaabaneysa dalkaasi Sweden. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Roble oo dacwadi loo haysto iyo kiiskiisa oo furmay. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa ra-iisul wasaaruhu eedaha dul hooganayo iyo waxyaabaha loo haysto. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Wafdi sare oo ka socda Itoobiya ayaa kusoo wajahan magaalada Garowe ee maamulkaasi Puntland. Wafdigaasi iyo socdaalka ay halkaa ku gaarayaan waxa uu daaran yahay ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xilli Itoobiya dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee ka wado gudaha Soomaaliya. Haddaba Itoobiya ma waxay karkarinaysaa ama maxay karkarinaysaa kadib duulaankii Al-Shabaab? Dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo aada markaasi u muuqda kuwo aada loogu fargelinayo Soomaaliya ayay ka wadaa gudaha dalka. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Leegarey sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Maxkamadeynta ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya ayaanu ku bilaabi doonaa. Ee marka hore daawade muuqaalkan leegsaar, sidoo kalena sheergaray. Maxkamadeynta ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegayaa inay ka bilaabaneyso dalka Sweden oo ah dalka labaad ama dal uu ka haysto dhalasho iyo baasaboor. Maxkamad ku taalla dalka Sweden ayaa qabatay dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Siday u sheegayaan nuxurka wararka ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo arrimahaasi noo xaqiijiyey. Dacwaddan ayaa waxaa markaasi ka gudbiyey, sida la sheegay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed kuna nool dalkaasi Kenya, kaas oo ku eedeeyey Maxamed Xuseen Roble inuu ka dambeeyey afduub loogu geystay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi bishii Sebtembar sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2021-ka. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ayaa sheegay inuu Maxamed Xuseen Roble dhaqaale siiyey kooxdii afduubatay oo muddo ku haysay gacanta. Maxkamadda Sweden ayaa aqbashay qabashada kiiskan sida markaasi la warinayo, iyadoo lagu wargeliyey ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Soomaaliya inuu qabsado qareenno difaaca, isagoona aqbalay qareennadaasi inuu qabsado sida markaasi lagu waramay. Xogo hordhaca ayaa sheegaya in dhageysiga galdacwadeedka kiiska ka dhanka ah Roble ay maxkamaddu u fadhiisan doonto toddobaadkan. Maxamed Xuseen Roble ayaa 28-kii bishii Juun markaasi wareejiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo markaasi haysta dhalashada dalkaasi Sweden oo uu ku noolaa muddo aada u dheer, qoyskiisana ay joogaan ama ay ku nool yihiin. Dadaallo looga hortegayay dacwadda Brofesor Cabdiwahaab ee ka dhanka ah Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa la doonayay in loo galo hab beeleed, waxaana la sheegay inay guuldareysteen kadib markii uu sheegay brofesorku inuusan wax luga ku lahayn, ama markii uu sheegay Maxamed Xuseen Roble ra-iisul wasaaruhu inuusan wax luga ku lahayn afduubka Cabdiwahaab, uusanna diyaar u ahayn in la wada markaasi hadalsiiyo. Brofesorka ayaa kol sii horeysay waxa uu wajahay afduub, taasi oo si weyn u qaadaadhigeen warbaahinta kala duwan, taasi oo keentay in booliiska ama hay-adaha kala duwan ee dalkaasi Kenya ay ugu dambeyntii soo furtaan ama ay soo badbaadiyaan. Waxaana markaasi la wariyey in la soo daayay brofesorka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, eedeyn hore ayuu kal hore ka jeediyey telefishinka. Waxaa sidoo kale eedeyn ballaaran jeediyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, oo markaasi brofesorka sheegay inuu afduubtay Roble, ku bixiyey 300,000 oo dollarka Mareykanka ah, la doonayo in la dilo, balse laga gaabsaday oo kooxdii dilka fulin lahayd ay dib u dhigtay kadib markii aragtay hadalhaynta ninkan. Sida uu hadalku u dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wareysi dhif iyo naadir ahaa Kol sii horreysay bixiyey hadalheen xooggan, qeybo kala duwanna ka dhiibay. Waxaa sidoo kale hadalladiisii ka mid ahaa in caddeen cad uu hayo, waqti walbana uu markaasi Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad siin doono kolkuu u baahdo caddeyn rasmi ah. Waxay u muuqataa iskaashi xubnahaasi dhex maraya in markaasi ay sababayaan maxkamadeynta, isagoo kolkaasi sii horreysay sheegay inuusan la hadlin Fahad, balse uu wareysigiisa markii uu daawaday ay kusii dhiiratay xog helidda dheeraadka ah, isagoo sheegay inay durbabo bilowdeen amaba aan qabsado, sida uu sheegay, qareenno sarsare oo dalkaasi Sweden ah, sida uu kol sii horreysay brofesorku sheegay. Waanu eegi doonaa xogaha iyo dhacdooyinka kale ee dheeraadka ah, halkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Wafdi sare oo Itoobiya ka socda ayaa ku wajahan Garowe oo markaasi Puntland ah. Ujeeddada socdaalkoodu muxuu daaran yahay haddaba? Waa hagaag. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan caasimadda Puntland ee Garowe, siday noo xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah madaxtooyada Puntland. Imaanshiyaha wafdigan oo ay aqbashay madaxtooyadu kadib markii fariinta socdaalkoodu ay qunsuliyadda Itoobiya ee Puntland u gudbisay. Wafdiga ayaana kulan la qaadan doona madaxda sare ee Puntland, iyagoo sidoo kale soo gaarsiin doona dhambaal ay ka wadaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wafdiga Itoobiya ayaa horey booqasho ugu tagay magaalooyinka Baydhabo, Beledweyne iyo Hargeysa oo ay u gudbiyeen dhambaal ka socday xukuumadda oo ku qaadan iskaashiga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo wada shaqeynta labada dhinac. Madaxweynaha Puntland Deni ayaa toddobaadyo ka hor Addis Ababa kula kulmay madaxda dowladda Itoobiya oo ay ka wada hadleen arrimaha labada dhinac ka dhexeeya. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday xiriir ay la sameyneyso dowlad goboleedyada Soomaaliya tanii markii uu dalka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xiriirkan sii dardargelisay dagaalka kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba Itoobiya maxay karkarinaysaa kadib duulaankii Al-Shabaab? Dhaqdhaqaaqyadan socdana maxay yihiin? Dhammaadkii bishii hore ee Luulyo, boqolaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku dayay inay gudaha u galaan Itoobiya, iyadoo ujeeddadoodu ahayd inay gaaraan buuraha Baali, halkaasna saldhigyo ka samaystaan oo ay xaaladda noqoto. Waxay markaasi xigay dagaallo culus oo xuduuddu ka dhacay oo ay Al-Shabaab ku qaadeen ciidanka Itoobiya ee ka howlgala ATMIS iyo kuwa kaleba. Dagaalka Al-Shabaab iyo isku daygooda inay galaan gudaha Itoobiya ma ahan wax iska yimid ama isaga dhashay inay iska guuraan. Waxaa la dhihi karaa waa qorshe muddo laga shaqeynayay. Waxaa arrimahaasi kusoo beegmaya iyada oo Itoobiya ay gashay xilli roobaadkii oo markii labaad isku dayeyso inay buuxiso biyo xireenka muranku ka taagan yahay ee webiga Niil ay doonayaan inay koronto ka dhaliyaan. Biyo xireenka dhismihiisa waxaa si weyn uga soo horjeeda Masar oo noloshoodu ay ku tiirsan yahay biyaha webiga Niil. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana weli markaasi booqan Itoobiya, isagoo galay ilaa iyo 7 safar kadib booqashadiisii Jabuuti. Itoobiya ayaa dib u dhigtay casuumaaddii uu halkaasi ku tegi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaasi safarkiisii u weeciyey dalka Masar, halkaasi oo isaga iyo Al-Sisi isla gaarteen in biyaha webiga Niil hal dal oo keliya go'aan ka gaari karin, ayna khatar ku tahay amniga gobolka. Haddaba Itoobiya oo faragelin ba'an ku hayn jirtay siyaasadda Soomaalida ama Soomaaliya ayaa markan ku dhaqmi jirtay nidaamka kala qaybinta iyo in ay xiriir kala duwan la leedahay dowlad goboleedyada iyo Somaliland, waxayna bilowday inay xiriirto toos ah la sameyso dowlad goboleedyada iyo maamulka Somaliland, waxaana ay ugu kala dirtay wufuud u badan saraakiil ciidan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen ayaa diyuurad military Itoobiya ka qaaday Baydhabo, waxaanuu maanta markaasi la sheegayaa inuu halkaasi kulamo uu kula leeyahay kulana qaadanayo saraakiil. Safarka Laftagareen waxaa ka horeeyey Booqasho ay ugu yimaadeen saraakiil sarsare. Saraakiil kale oo ka socotay Itoobiya ayaa gaaray gobollada Gedo iyo Hiiraan toddobaadkan iyo weliba Hargeysa. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda wafdi sare oo ka socda Itoobiya inay yimaadaan Garowe. Itoobiya ayaa Beledweyne iyo Hargeysa u dirtay sargaalka u sareeya ciidamadeeda Jenaraal Berhayo Kabede iyo madaxda sirdoonka Itoobiya, taasi oo calaamad u ah isbeddel ka socda. Haddaba isbeddelka degdega ah ee ku yimid gobolka, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu buuxsamin 100 maalmood, xukuumaddiina weli helin kalsoonida baarlamaanka, ayaa la aaminsan yahay in Itoobiya ay markaasi wax ka karkarinayso ama wax ay karkarinayso, kaas oo markaasi ku wajahan gobolka oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir fiican la lahaa nidaamkii Tigreega Itoobiya xilligii uu madaxweynaha ahaa 2012 2016, xilligaasi waxaa sirdoonka Itoobiya ka shaqayn jiray Abiy Axmed, hogaamiyaha Itoobiya, oo xiriir dhow la lahaa madaxweynihii tartanka looga adkaaday ee Farmaajo. Ma qaadan doonto muddo dheer marka ay soo bixi doonto waxa Itoobiya ay karkarinayso iyo isbedelada ku yimid siyaasadeedii. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud halkan ma uga shaqeyn doonaa Soomaaliya dunida heshiis la ah ayaa ah waxyaabaha markaasi la isweydiinayo. Maxamed Cismaan ayaa warbixintii u dambeysay Itoobiya waxyaabaha ay karkarinaysa ah markaasi daabacay, isaga ayaana ka soo qaadnay waanu ka soo xigana. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Waxaan idiin dhaafna waan idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiino ammaano Allah. Daawadayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran. Fadlan leegaray, sidoo kalena sheergaray daawade.